Boqolaal ka tirsan ciidamada Etoobiya ee ka tirsan AMISOM ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Caydi Diiriye.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaaray qaybtii u horreysay ee ka tirsan ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo halkaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, mudane Maxamed Warsame Darwiish, taliyaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Waxaa ugu horreyn la hadlay wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, oo isagu dhankiisa soo dhoweeyey ciidamadan ka socda dalka Etoobiya ee maanta soo gaaray Kismaayo.
እንኳን ደህና መጣችሁ እላለሁ።
Imaashadiinna waan ku faraxsannahay.
እናንተ በመመጣታችሁ በጣም ደስ ብሎናል።
In badanna waa idin sugayna.
ብዙ ጊዜ
Waxaan isleenahay annagu, waxaan qabnaa inaan isleenahay, waxaan aaminsannahay
ወይም የምናምነው ነገር
in idinka iyo annaga aan isku khadnahay baan aaminsannahay.
እኛና እናንተ
Waxaan aaminsannahay inaad dalkiinnii qayb ka mid a imaateen.
እኛ
Waxaan aaminsannahay annagana insha Allahu tacaala si hufan inaan idinla shaqayn doono.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamed Warsame Darwiish, oo garoonka diyaaradaha kula hadlay ciidamadan ayaa dhankiisa sheegay inay ciidamadan ka qayb qaadan doonaan howlgalka webiga Jubba.
Ugu faraxsannahay maantay munaasabadan aan ku soo dhaweynayna ciidamada AMISOM ee Etoobiya. Annagu waxaan leenahay wixii hadal ahaa waa intii ay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiintii naga horreysay ciidamadu ay yidhaahdeen. Munaasabadaana waa soo dhoweyn taliya Tasfa iyo ciidankiisaanu ku soo dhoweynayna. Wixii waroo kalena meesheeda iyo goobteedaanu la tegi doona. Ciidamada AMISOM ee Etoobiya waxaanu leenahay gurigiinnii labaad ku soo dhowaada. Halkaanna waxaa idinku diyaara ciidamadii dowladda Jubbaland iyo ciidamadii SNA ee Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ilaa geli doona. Soo dhoweyntaa ka bacdi waxaan rabaa, annagu waa idin soo dhoweynay, waa idinla shaqaynaynaa. Brogaraamkana markii ay degistu dhammaatuu bilaaban doona.
Taliyaha asagoo ciidamadan hogaaminayay oo lagu magacaabo Tasfay ayaa dhankiisa ka hadlay sababaha ay maanta u imaadeen Kismaayo.
The very reason why we are here today is to continue our mission of celebrating Somalia from anti-peace terrorism of Al-Shabaab elements in order to put our hands together with our friends, Kenyan Defense Force, Burundian Defense Force, as well as Somalian National Army units, and the best support of all peacekeeping of the others. This is because we have unshakable or unconfessable belief that we can successfully achieve on our common mission due to the presence of our common interest in hammering of Al-Shabaab with our united hands.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa halkaas ka hadlay.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan dowladda Etoobiya ciidanka ka socda. Aad baan soo dhaweynaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan Etoobiya. Dhulkan Jubbaland meesha ugu horreysay ay ka howlgalaan maahan, waqooyiga Jubbaland o dhan bay ka howlgalhayeen, si fiican bayna uga soo howlgaleen. Waxaa ugu dambeeyey Baar Dheere oo 23-dii bishii toddobaad la xoreeyey, cadowga laga qabtay. Waan xasuustaa ciidankii meesha qabtay, waa ciidankaa meesha fadhiyo oo koreelka uu hogaaminayay. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, waa Kismaayo meesha timaadeen, farxad ugu soo dhowaada, soo dhoweyn fiican ugu soo dhowaada. Shacabkii oo ay hogaaminayaan odayaashii dhaqanka oo dhan waad arkaysaan, saraakiisha ciidamada AMISOM, maxaa la yidhahdaa, SNA iyo ciidankii Jubbaland waa arkaysaan. Shacabka reer Jubbaland oo dhan baa caleemo qoyan idin wata. Soo dhowaada. Jubbaland keliya kama howlgashaan, waxaad ka howlgashaan Soomaaliya oo dhan. Waxaad ku timaadeen waxaa waaye rabitaanka shacabkaad ku timaadeen. Waxaan filayaa imaashihiinaan maanta waxay soo afjari doontaa cadowgii Jubbaland uu lahaa oo dhan oo shabaabka ugu horreeyey way soo afjarmayaan.
Si kastaba ha yeeshee, ciidamadan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu 2 maalin ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, asagoo safarro uu ku kala bixiyey dalka Etoobiya iyo Kenya ku sheegay inay bilaaban doonaan howlgalka webiga Jubba. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.